Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka iyo dhakhaatiirta Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ahaa mid lagu xoojinayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa halista faafitaanka xanuunka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus la qaateen in culimada iyo dhakhaatiirta ay yihiin awoodda koowaad ee lagaga hortegi karo xanuunka coronavirus, islamarkaana talooyinka caafimaad ee maskaxdooda ka soo maaxanayaan, isagoona sheegay in culimada iyo dhakhaatiirtaba looga baahan yahay inay bulshada u sheegaan sida ugu fudud ee lagaga badbaadi karo xanuunkani.
Guddiga coronavirusku waxay isla garatay in labada awoodood ee ugu mudan inay dadka wax u sheegaan ay yihiin culimada diinta Islaamka inoo hoggaamisa iyo dhakhaatiirta, oo ay talada iyo sida xanuunkan looga hortegi karo maskaxdooda ka soo burqan.
Qaar ka mid a culimada iyo dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo kulankani goobjoog ka ahaa ayaa bulshada u sheegay tallaabooyinka lagaga hortegi karaya xanuunkaasi iyo halista uu leeyahay, iyagoona bulshada u soo jeediyey in loo baahan yahay inay bulshada ogaato khatarta uu leeyahay xanuunkani, islamarkaana tilmaamay in laa hadda xanuunkan loo helin wax daawaa, balse uu leeyahay ka hortag, siday hadalkooda u dhigeen. Waxa aanay soo jeediyeen aan bulshada lala wadaagin dawooyin aan caadi ahayn iyo warar been abuura, islamarkaana bulshada lala wadaago xog rasmiya oo lagu kalsoon yahay.
Cudurkani ma lahaa daawo, waa laydin wada sheego, waa maqasheen. Weli tallaal looma samayn, waa ka war haysaa. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waar ka hortagga ka fiican daaweynta, mar haddaan dawoba lahayn.
Waxaa markaa loo baahan yahay bulshadu inay u dhaganuglaato oo dhakhaatiirtaa laga sheegay, laga warramay aqoontooda. Diinteeduna ma diidayso.
Laakiin inta badan u dheganuglaada, bal waxay bahda caafimaadku idin tidhaahdo iyo waxa culimadaasi idin leedahay way iswaafaqsan yihiine, Ilaahayna tala saarta.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Caliil Cabdilaahi Axmed, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay inaan bulshada lagu ridin khalkhal ku aadan xaqiiqada xanuunka coronavirus, isagoona sheegay inuu kulankani ahaan doono mid bulshada loogu soo gudbiyo khatarta caafimaad ee xanuunka coronavirus, sida uu hadalka u dhigay.
Halkan runtii culummadu waxay noogu bayaamiyeen inayna isdiidanayn shareecada Islaamka iyo talooyinka caafimaadka, balse ay yihiin laba iskabaya oo iskaabaya. Waxaa runtii aanu hadalkeena ku dari lahaa dadyowga iyagu amba miidiyaha soo marinaya wararka aan xaqiiqada ahayn amba shaki gelinaya dadaalkaynu ku hayno iyo muxuu ahaaye geedi socodka runtii awoodoo dhan inaan isugu geynay si aynu uga badbaadino xanuunkan dadkeenna oo aynu amba uga hortagno amba aynu cala aqal ku yarayno intii awooddeenna. Ilaah baa awoodaynu kaashanayna Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.